رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta kala duwan ee xafladdan caawa isugu timi, ee ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda teknolojiyadda iyo ganacsatada, macallimiinta jaamacadda, ardayda qalin jebisay iyo ardaydii hore jaamacadda ka tirsaneed goobta fadhida. Dhammaantiinba waxaan marka hore idinku wada salaamayaa salaanta islaamka ee ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi waxaan doonayaa, maadaama wakhtigu iska kooban yahay, inaan laba kelmadood oo kokooban aan idhaahdo. Marka kelmaddeeda ugu horeysaa waxay noqonaysaa hambalyo ayay noqonaysaa, inaan marka hore hambalyeeyo ardayda qalin jebisay ee jaamacadda Abaarso, gaar ahaan qaybta masterta ee halkan fadhida ee baratay logisticska. Runtii waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaanad barateen runtii waxaynu aad iyo aada ugu baahnay. Waxaan la idhahdaa logisticska berigii hore aqoon ahaan umaynaan baran jirin. Waxaynu ku soo wadnay wakhtiyadii hore qaab feer iyo laada, iminkana feer iyo laaggii baynu ku wadnaa. Markaa kolley dee jaamacoo dhibol ka socda haddaynala joogo oo dadka inta badan fieldka logisticska ka shaqeeya ee annaga xitaa xafiisyada noogu yimaadaa dad fieldka logisticska bartay maaha, waa dad xoog ku wada weeye. Marka runtii dalkeennuna baahi weyn buu u qabaa dad logisticska garanaya inay noo soo baxaan oo jaamacadaha ay ka soo baxaan oo shaqadii logisticska looga baahnaa iyo marketka ay soo galaan. Marka runtii waxaa barateen waxaan leeyahay waan idinku bogaadinaya, wax fiican weeye, suuqana aad iyo aad looga baahan yahay, waxbarasho waqtigeedii loo baahnaa baa barateen. Marka runtii waan idinku bogaadinayaa taa. Arrinta labaad aan doonayo markaa inaan iyadana ka hadlaa waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano cilmiga iyo waxbarashada. Cilmigu waa waxa qofka bini aadamka ah qiimaha u yeela. Saa ka wada warqabtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku sheegay ey buu ku sheegay, ama laba ey baa lagu sheegay oo laynagu yidhi midna wuxuu qabto waa cuni kartaan, oo markaad sii daysaan waxaa la yidhi bisinka unu qabta, dabeedna wuxuu idiin qabto waa cuni kartaana waa xalaale cunaa laynagu yidhi. Eyna waxaa laynagu yidhi wuxuu qabto ha u dhowaanina. Labadu hadda waa ey, labadana Ilaahay baa wada abuuray, laakiin labada ay waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan waa aqoonta iyo cilmiga la baray. Eyga Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fasaxay wixii uu inoo qabto markaynu dirno inaynu cunnaa waa eyga wax la bari weeye. Eyga kale aan waxba la barin waxa la yidhi wuxuu qabtaa waa xaaraane, ha cunina baa la yidhi. Marka labadii ey waxa isdhaafiyey wax kale maaha, waxa weeyaan waa aqoonta weeye. Marka waxaynu u baahannahay marka hore inaynu fahanno mar kastoo qofku aqoontiisa uu kor u qaado, skillkiisa waxbarasho uu kor u qaado, waxaa kordhaya valuega iyo qiimaha qofka ayaa kordhaya. Markaa shalay degree baad ahayd, maanta master baad tahay. Waxaad ogaataa qiimahaagu qiimihii aad shalay lahayd maanta ma lihid, maanta ayaad ka qiimo sarraysaa. Sababtuna waxa weeyaan aqoontaadii iyo cilmigaagii iyo khibraddaadii baa korodhay. Taa waxaa iyaduna barbar socota oo ay tahay inaad ogaataan xaggii dhaqaalaha ayaa isaguna barbar socda, oo waxaa la idhaahdaa waxbarashada qofka iyo dhaqaalaha qofka soo gelaya inta badan waxaa ka dhexeeya la dhahaa xidhiidh toosa, oo waynu ogsoonayo markaad eegto waddamada caalamka marka laga hadlayo dhaqaalaha say u kala horeeyaan, waxyaabaha indicatorska dhaqaalaha lagu qiimeeyo waxaa ka mid waxbarashada ayaa ka mid ah. Marka waxaa la idhahdaa waddanba waddanka dadkiisu ay tacliinta iyo waxbarashada kaga horeeyaan, waxaa la idhaha xagga dhaqaalahana wuu kaga horeeya. Sababtuna wax kale maa, waxa weeyaan marka bulshadu ama afraaddu ay wax bartaan, waxaa la aaminsan yahay inuu qof kasta kordhayo incomekiisa iyo dhaqaalihiisu. Haddii qof walba incomekiisa iyo dhaqaalihiisu kordhaana, dhaqaalihii qaranka oo dhan baa koraya. Marka waxaan doonayaa iyadana inaan markaa idinku baraarujiya waxa weeyaan inaad ogsoonaataan.
In qiimihiinnii uu kordhay maadaama waxbarashadiinni iyo aqoontiinni kordhay. Wixii aad shalay ku shaqaynaysay maanta ku shaqayn maysid, mushaarkaagu wuu kordhaya. Dunidana meel kastoo la tago dadku waxbarashada say ugu kala aqoon sarreeyaan baa mushaaraadka iyo waxyaabaha la helo ay ugu kala badan yihiin. Waxaa kaloon doonaya inaan ku dhiiriyo oon hadalkana kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, cilmiga aad barateen waa cilmi wanaagsan, suuqana runtii aad iyo aad baa looga baahan yahay. Waxaa idinku dhiiri gelinayaa in aydaan wakhti fara badan aan la gelin goobaha shaqadaynu joogno, ee laakiin aynu maxaa ahayday juhdiga iyo mataqaanaa dadaalka gelino inaa idinku wax abuurtaan oo mataqaanaa shirkadaha logisticska dadka jooga maanta ee gacanta ku haya dad aqoon le maaha. Waxaa la doonaya jiilka inaad beddeshaan insha Allahu, oo cilmigii laydin baray ee jaamacadda aad ka barateen ee juhdiga iyo wakhtiga aad gelisaan aad u beddeshaan maxaa ahayday howlgelin. Hadalka waan badiyey, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.